Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa haweenka marwooyinka ah ee xaaslayaasha. Ma og tahay 40 xilli haddii ninkaaga moodka aad ka ciidayso oo aad ka jiidho inay kugu adkaan doonto ha dhowto inaad raaligelin ku soo celiso, inay xaaladdu ay durki doonto, inay dhibaato badani ay kugu iman doonto, ninku inuu gurigaaga nabcaan doono, agjooggaaga nabcaan doono, gogashaaga nabcaan doono? Xilliga koobaad waa before sleep, waa xilliga hurdada ka hor. Haddii ninkaaga aad ka jiidho, jawigana aad ka ciidayso marka uu sii seexanayo, oo buuq iyo problem aad ku furto, oo ninkaasi cadho uu la seexdo, ciil uu la seexdo, cabur uu la seexdo, oo goobtii raaxada iyo deganaanshaha iyo farxadda uu doonayay aad dab kaga shito, ma og tahay inay kugu adkaan doonto ha dhowto raaligelin iyo inaad arrimahaas aad dub u xaliso, ninkaasina inay arrintaasi ay uurkutaallo ku abuuri doonto? Xilligaasi waa xilli aada u halis badan, waana xilli xasaasiya ee ka ilaali ninkaaga inaad jawiga aad ka ciidayso oo aad ka jiidho. Xilliga labaad waa marka uu ka baxayo guriga. Haddii aad ka jiidho ninkaaga oo jawiga aad ka sii ciidayso oo aad qulubto oo qas iyo qaxar aad ku sii shito marka uu ka baxayo guriga, inay arrintaasi ay keeni doonto ninkaasi soo noqoshada uu guriga ku soo noqonayo inaanu xiisaynayn. Marka uu guriga ka baxayna, howl maalmeedka maalintaa uu dhacsan lahaa iyo maalintaa foofkii uu foofi lahaa inaad ka jiidhay, oo xataa hadduu goobta shaqada tago isagoo cadhaysan iyo isagoo dhibaataysan inuu tegi doono, oo xataa laga yaabo arrintaasi inay galaafato shaqadiisa iyo noloshii maalintaa uu kuu soo dhicin lahaa iyo xaaladii maalintaas uu kuu adeegi lahaa, isaguna uu u soo adeegi lahaa reerkiisa, oo taasi ay ku sababtaba ninkaasi inuu noqo nin jobless ah ama shaqo la'aana, oo dabeecaddu ay ka xumaado, oo booskiisa ay isku dhacaan, oo cid allaaliya ciddii uu la shaqaynaya ay madaxa isla galaan, oo taasina ay keentay ninkaasi in dabadda loo soo tuuro oo shaqo sidaa uu ku waayo, adigana noloshiinnii ay cidhiidhi saa ku gasho. Xilliga saddexaad waa markuu guriga soo galayo. Haddii jawiga aad ka ciidayso oo aad dooqayso oo dhibaato iyo problem aad ku furto marka ninku guriga uu soo galo ee uu u baahan yahay nasasho ee uu kulul yahay, haddii xilligaa jawiga aad ka sii ciidayso oo halkii uu nasan lahaa meel dhibaataysan uu yimaado, jawi qaldan uu yimaado, deegaan colaadaysan uu ninkaasi soo galo, ma og tahay ninkaas inay ha dhowto ay kugu adkaan doonto inaad raaligelin aad ku sasabato ama xaaladda inaad normalize inaad ku soo celiso inay kugu adkaan doonto, ninkaasina inay ku adkaan doonto guriga inuu dub u yimaado, oo ay ku adkaan doonto inuu gurigaa ku noolaado oo uu waqti kula qaato? Xilliga afraan waa xilliga uu cuntaynayo ee anfaca iyo oomadada afka uu saaro ee uu fadhiisto inuu wax cuno. Xilligaas uu cuntada ku nasanayo ee uu doonayo si qabow oo degan inuu u cunteeyo, haddii xilligaana jawiga aad ka ciidayso oo aad ka dhooqayso oo aad qaylo iyo qaxar iyo buuq aad la soo doonato, oo xilligaana aad ka jiidho, inay adag tahay ninkaasi inuu agtaada ku caweeyo, inuu wakhti kula qaato, inaad wax wada wadaagtaan, inaad wax wada cuntaan, inaad isku soo dhowaataan, in nabadgelyadiinnu ay taam noqoto, in jacaylkiinnu uu faafo oo labadiinnaba uu idinbiyo dhigo, inay naxariistiinnu ay kobocdo, inaad ahaato lamaanuun laabta iska og. Arrintaasi inay wad ku tahay noloshiinna, farxaddiinna iyo jacaylkiinna, ma og tahay? Haddaba afartaa xilli Ninkaaga intaad adduunka ku dul nooshay ha ka dhooqaynin, jawigana ha ka ciidaynin. Haddii aad doonayso farxaddiinna, wadajooggiinna, mabsuudkiinna, ninka deganaanshihiisa iyo ilaalinta qalbigiisa intaba. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.